Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee maanta ka furmaya dalka Aljeeriya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhina u sameeyey howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka u magacaabay Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah oo loogu talagalay in ay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud geysay degmada Gurceel ee gobolkaasi. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo shacabka ugu baaqay in ay hubkoodu ay qaataan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn meelo ka mid ah caasimadda Ukraine oo ay soo food saartay biyo la'aani iyo koronto la'aan, iyo shacabka Israa'iil oo maanta soo dooranaya baarlamaan cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaada, taariikhda ku beegan tahay 1da Nofembar sanadka 2022. Warkeeni saake waxaa soo diyaariyey Cali Suxayfa, isaga ayaa diyaar lah.
Xasan Maxamed Aweys, mahadsanida. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u ambaxay dalka Aljeeriya oo uu ka dhacayo shirmadaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray safarkiisa waxa uu kusii hakaday dalka Suudaan, isagoona halkaasi kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan Yaasiin Ibraahim Yaasiin. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa dagaalka xilligan dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ka qaybgelaya shirka dalalka Jaamacadda Carabta, isagoona halkaasi khudbad ka jeedin doona, waxuuna kaga hadli doonaa xaaladda xilligan ay marayso Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda waddamada Yemen, Siiriya, Soomaaliya iyo Falastiin. Maalmihii ugu dambeeyey wasiirada waddamada Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu kulan ugu socday dalka Aljeeriya, iyagoona go'aaminayay ajendayaasha looga hadlayo shirka maanta ka furmaya dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad oo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxa ay geysay degmada Gurceel ee gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu abaabul xooggan ka socday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya la geeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo loogu talagalay sidii ay u xurayn lahaayeen deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Wabxo iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Gelinkii dambe ee shalay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kaga sii bixi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka sugootiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirada sugootiyey ciidamadani waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Mustafe Dhexlow, iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Iidow, kuwaasi oo ciidamada kula dardaarmay sidii ay u xurayn lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe waxaa in muddaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka shacabka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya, waxaana ciidamada dowladda u suurto gashay inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi, kuwaasi oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawuud Aweys Jaamac ayaa waxa uu u magacaabay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawuud Aweys ayaa waxaa xilkii loogu qaaday maareeyihii tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube. Maareeyaha cusub ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa xilkan uu horey u soo qabtay, isagoona lahaa fikirkii isxilqaan ee lagu dhisay goobaha danta guud ee qaranka.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa diyaar laha.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in wakhtiga loo kordhiyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, lagana dhigo ilaa iyo 31-ka Oktoobar 2023. Golaha Ammaanka ayaa bayaan uu soo saaray ugu baaqay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in ay joogteeyaan oo ay xoojiyaan joogitaankoodii dalka oo dhan. Qaraarka tiirsigiisu uu yahay 2657 oo ay ku oggolaadeen ilaa iyo 14 dal, waxaa ka aamusay oo keliya dowladda Jeenaha. Golow waxa uu soo dhoweeyey wada shaqeynta ka dhexeysa ergada xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kooxda Qaramada Midoobey ee dalka ku sugan iyo howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Soomaaliya marka laga soo tago saaxiibada kale. Iyadoo Golaha Ammaanka ay qireen howlgallada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee soo cusboonaaday, ayaa haddana waxa ay ugu baaqeen UNSOM in ay dalka ka taageerto sidii loo xaqiijin lahaa qorshayaal lagu ilaalinayo rayidka iyo bulshada meelaha diiradda lagu saarayo howlgallada ciidamada iyo sidoo kale taageerida hoggaanka rayidka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey howlgalka in la taageero Soomaaliya si kor loogu qaado fidinta dowladnimada iyo gaarsiinta adeegyada dowladeed ee deegaanada cusub ee dhowaan laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ku dhiirigeliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sii xoojiso hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo qorshaha kala guurka, horumarinta dib u heshiisiinta siyaasadda qaranka, horumar laga gaaro dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale in la xoojiyo dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa shacabka ugu baaqay inay hubkooda qaataan islamarkaana ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warka faahfaahinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, xildhibaano iyo saraakiil ayaa gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas'uuliyiintan ayaa deegaankaasi u tegay u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee haysta shacabka ku nool deegaankaasi iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay in ay qoryaha qaataan isla markaana ay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Wallaahi bilaahi tallaahi, meel intaanoo Shabaab u joogtaa inayna jirin. Geed intaanoo oo ciidanu Shabaab u heridaa ma jiro. Dalka Soomaaliyeed kuma yaal. Intaanoo kalmugi isku keenayaan Kismaayii Boosaasinta ka dhexayda waxaa jooga isku keenaan. Waxay wadaan waxba kama soo baxaysaa, Ilaahay aan raalli ka ahayn. Waxa aragto xaaraanta ay ka shaqaynaan, waxa aragto xaqdarrada ka shaqayn, xaqdarra Ilaahay ma gacan siinayo. Adinka sidiinaba waxaad aamintiin Ilaahay dhimashow lagu xukumay, wakhtigiisa qof dhaafaana ma jiro. Haddaad dhimanaysana dhimasho Ilaaha kugu xukumay, wixii Ilaahay kugu talagalaa ku dilaaye. Adoo sharaf loo sharafkaaga difaaca oo diinkaaga difaaca oo dowladnimadaada difaaca oo nasabiyadaada difaaca inaad dhimatid. Haddaad nooshahana sharaf adoo leh oo sharafad ku xaragootood kula sheekaysato ummadda musliga gaalaa leh inaad laxaatid oo sharaf ku noolaatid.
Hadalka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli dhowaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona weli ay socoto dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen sidii dowladda Turkiga ay gurmud u soo gaarsiin lahayd Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii argagixisnimo ee ka dhacay Muqdisho 29-kan bishii, waa 29-kii bishii Oktoobar. Madaxweynaha Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan taageerada xooggan ay siinayaan Soomaaliya ee dhinaca la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda sidii ay u guuleysan lahaayeen kooxaha argagixisada. Warka subax waxaa idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ruushka ayaa sii xoojiyey weerarada dhinaca cirka ee ku bartilmaameysanayo kaabayaasha muhiimka ee dalka Ukraine, gaar ahaan isagoo waxyeelo ballaaran u gaarsiiyey xarumaha Xarumaha korontada iyo biyaha ee caasimadda Kiyef iyo magaalooyin kale ee ku yaalla dalkaasi. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa ku soo aadaya iyadoo Ruushka uu ku eedeeyey Ukraine inay weerar ku qaaday maraakiibta Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Ugu dambeyntiina, Israa'iiliyiinta ayaa maanta oo Talaadaha u codeyn doona doorashada shanaad ee wax ka yar 4 sano, taasoo ra-iisul wasaarihii hore ee Benjamin Netanyahu uu ku doonayo inuu mar kale kusoo laabto. Doorashadii shanaad ee Knessetka ayaa timid kadib markii ay burburtay isbahaysiga loo magac daray Isbeddel, kaasoo isugu keenay siddeed xisbi oo kala duwan, kuwaasoo ku guulaystay inay Netanyahu ka saaraan jegada ra-iisul wasaaraha, laakiin ugu dambeyntii waxay ku guul daraysteen inay helaan xasilooni siyaasadeed. Warkii subax oo idinkaga imaanaya KNN waana geetaas. Nabadgelyo.